Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Susho bax kooxda Man City iyo sidoo kaleeto Liverpool waa ay badiyeen. Aan ku hormarno kooxda Man City oo usoo dhawaatay hogaanka Premier League, iyadoo wala usoo jeesatay saddex dhibcood, laakiin kooxda Arsenal ayaa u dhiman tahay kulan oo ay ciyaari doonto habeen dambe, laakiin waxay soo baxaysaa kooxda Brentford. Ma sahlan howsheeda, laakiin hadda waxaa waaye achievement weyn ayay gaareen, maadaama ay Man City 3 point ay usoo jirsato. Wixii dhici doono Allahu aclam, laakiin hadda way gaareen ka wixii loo socday, 3 pointina Man City ay qaatay. Bandhig cajaayib ah kambii horeeto oo Man City indhaha aan laga qabsan karin ahaantii ayay soo bandhigtay angar ina xataa waxaas dhahay meesha ma Jurgen Klopp ayaa jooga. Man City oo dagaalamayso, ordayso, press sameynayso, wax walba isku dayayso. Habeen qurux badan ay qaateen kooxda Man City qaybtii horeeto, laakiin qaybtii labaad rogaa celin ayaa muuday Fulham inay sameysay ee dadaal sameysay naftigooda, maadaama ay Man City tarigool ay dhalisay. Waxay isdhaheen caawada 6-7 ayaa la yaabaa is adkeen. Macalinku wuu soo canaantay, way is adkeeyeen, laakiin Man City wixii garoonka loo galay Man City ay qaatay. Clean sheet ayaa bixin, sidoo kale 3 point iyo sidoo kale three three ayaa socon doontee, three goalna waa ay dhaliyeen. Absolutely hambali aa leeyahay, sababtoo hore u sheegay Pep Guardiola haddii aan rabnaa dagaalano waa inaan kulankan oo kaleeta badinaa. Semenyo bandhig wanaagsan ayuu sameeyey, Haaland gool u dhaliyey, Semenyo gool dhaliyey, absolutely Guehi bandhigoo sameeyey. Sidoo kaleeta Rodri ayaa muuday kulankani mid aan indhaha laga qaban karin sidoo u ciyaaray, sidoo performance waalid u sameeyey. Hambali ay leedahay Man City. Waxaa kasii socdanaa kooxda Liverpool. Rajaya ayaa soo gashay, maadaama kulankii xalay ahaa kooxihii ciyaaray ay bareejo dhaafi waayeen. Chelsea-na bareejo, Man Unitedna bareejo. Liverpool waxaa la dhahaya guriga Sunderland markay tagto guuldaro ayay madax soo saara doontaa, laakiin waxaasi wax ka duwan ayaa dhacay. Liverpool ayaa 1-0 Virgil van Dijk oo u dhaliyey ay ku badisay, laakiin kaambii horetay naftigeeda dadaal xoogan iyo isku day wanaagsan ayay sameeyeen, sababtoo ah bandhig qurux badan ayaan aragnay 30-ka daqiiqo u dambeeyey. Liverpool oo carcaraa dagaalamayso sidoo kaleeto, laakiin waxaa kugu taalaa qaybtii labaad ayay gool Van Dijk u dhaliyey, laakiin daafici galeen qaybi u dambeeyey Liverpool oo waxaa mooda halka gool inay ilaashanayeen, laakiin Sunderland gurigeeda la joogo. Sunderland waxaa lagu leeyahay gurigeeda ilaa iyo hadda mana loogu badinin, laakiin maxay kaga taalaahe maanta Liverpool ayaa noqotay kooxda Premier League kaga badisay guriga Sunderland. What the hell, amazing. So marka Man City aan dhehe Liverpool hambalya leeyahay. Top four hadda rajeera muuqato, maadaama ay 3 point, saddex dhibcood ayaa filayaa in loo hayo Liverpool, laba dhibcood, saddex dhibcood, saddex dhibcood loo haya kaalinta afraad Man United ka sareyso. Liverpool 42 leedahay, Man United 45 ayay leedahay, oo Chelsea ay ku xigto 44 leh, oo Chelsea laba dhibcood ka horeysa, walow kulankan oo noqon karato. Haddaba Liverpool rajo ayaa soo galaysa. Macna Arne Slot rajadiisu ugu weyn waxay tahay inuu top four ka imaado. Xitaa top four-ka sanadkani Ingiriiska Champions League ayaa lagu aadi karaa. Nimanka Aston Villa ahaa soo bixi la dhahayeen waxay dhaheen walaalayaal raadi noqda, oo guulo ayayba gaareenba Aston Villa oo 1-0 waqti dambe ay ku badiyeen. Hadda waxaa waaye ayaga naftigooda waa sii dhawaadeen oo saddex dhibcood kaleeto waxay ka sikadeen kooxda Manchester United, afar dhibcood hadda ay ka sareeyaan. So marka hambali ayaa leeyahay kooxihii badiye. Haddiina naga joogto wax ka codsana muuqaalkan inoo la garasiyo maaleero gar mahadsan.